Anuu naag South African ama madow u jeedo, Soomaali ma ii dhadhamayso, mana rabo.
Ragga social media waa loogu guuleystay, hiidka la gaarsiiyey ka waran.
Ey ey dhalay, inkaar Allaha kugu rido, lug iyo labaa iga goysay, lug iyo laba Allaha kaa gooyo.
Gabadhani hal qarni ayay ka dambeysaa gabdhaha hadda nool.
Anoo waxaasoo dhan kuu soo safray oo qaarad kale kaaga imaaday, so ma ii dirin xen miyaa markaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suuban leh ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Canshuurta iska bixi, inta ii dhig canshuurta. Maanta anaa canshuur kaa rabo. Road to 1 million, million wax yaraa iga dhiman, waayo qalbigaa idinka jeclaa aniga, sababtoo ah dhibla-aanaa idin dhalay, waqti adagaa idinla soo qaatay. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaa idin hayaa reaction buuqiisa, kaftankiisa, qaraaxadiisa wata. Maqaayad waa wada leenahay, shidaa idin dhahay shida. Markaan reactionkeenaan bilaabanaynaa, bal muuqaalka ugu horeeya.
Ey ey dhalay, inkaar Allaha kugu rido, lug iyo labaa iga goysay, lug iyo laba Allaha kaa gooyo. Saan cashiradaadii u fiirsanaya aan ugu xirnaa, heer waxaa maroyaa telefoonkaygii inaan ka waa hal lambar oo igu soo qaldamo xitaa. Waa in lugoysay, Allaha ku lugooyo. War ani laga bilaabay iyo maanta dugsigan waa ka baxay, ismaqal ma jiraa? Wuu Allay soo qabto, Allay soo qabto.
Wuxuu taagan yahay ninkani ardaydii xaliyan ka mid ahaa yaa suuqla-aan igu dhacday. Ragga qaara waxay ku leeyihiin dumarka daanyeer ha u noqonina. Ya daanyeer iska daaye, waxaan ku dhownahay inaan dameer noqono. Hashiyaa la la'yahay. Adigana adoo wax haysto ah waxaad leedahay gabar wax ma siin kari, gabar haddaadan wax siiniya wax siine saana u ekaanay. Adiga nolosha adagaa lagugu fiirsanaa.
Heer waxaa maroyaa telefoonkaygii inaan ka waa hal lambar oo igu soo qaldamo xitaa. Waa in lugoysay, Allaha ku lugooyo.
Adoo xabiibi lagu dhihi karo xoogsada misku bedelino. Marka lacagtaada ku xarakay, lacag naagaa kuu noqoto. Ey aroos ey.
Markaa qabatid timaha ka qaba, xoog u garaac, sii jeedi, soo jeedi, derbiga gacanta u saar, wejiga derbiga ka saar, ma fahamtid? Wejiga saas derbiga inta ugu saartid, wejiga gacanta inta ka saartid, derbiga ka saar, xoog u garaac. War sariirta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayada dhan. War waxaan ku dhahay isku laab, isku laab, laptop camal isugu laab, lugaha inta u geli, ma fahamtid? Lugaha saan inta u geli, iyo dhan isku qabo, isku majuuji, ma fahantay? Beerka ka tun. Anaa horta kuu sheegaya, haddii kale beri meelay kuusoo fadhiisanaya naagta adi afurta waa waana la yaqaana, dadka dhan aa yaqaanaya. Inta meel kuusoo fadhiista waxay kula nimanka Soomaaliyeed beriq waaye, nimanka Soomaaliyeed saan waaye, Faarax Soomaali saan waaye, Faarax Soomaali, Faarax romantic ma macnaha romantic ma waxaa laga wadaa waxaa waaye ninkan manoo raaxeeyo waaye. Runtaa kuu sheegaa, ma fahantay? Caadi waaye, baalka iska gooy, yaanyuurta u tuur, yaanyuurta kuu duceynayso, ajiraaba ka helayba, iyadaaba balaq camal u cunayso, ma fahantay?
Wallahi xaqiiqi markaan ka hadalno, ragga social media waa loogu guuleystay, hiidka la gaarsiiyey ka waran.
Naagta adi afurta waa waana la yaqaana, dadka dhan aa yaqaanaya. Inta meel kuusoo fadhiista waxay kula nimanka Soomaaliyeed beriq waaye, nimanka Soomaaliyeed saan waaye.
Aniga waxaan fahmi waayay gabdhaha wiilasha markay isguursadaan, intay wiilkaa la joogto waxay leedahay xabiibi, baby, macaan, yaa nolol dhan adaa igu horeeyey, adiga la-aantaa markii hore nalkaaba iga dansanaaba, iftiin baa helay. Maalintay ninka isku dhacaan ama kala tagaan, berikh, baqiil, ey dhale, munaafaq, cariiriyaa i gelisay, nafisaan dareemoya, kameero bukaanadii. Walaalayaalow, buuggan markii nila furale aad la soo baxaysay maxaa waaye marka kale aan la arkaynin? Muuqaalka xiga. Dhibaata na haysato wallahi, aroosyada Soomaaliyeed ayaantan dhibaata naga haysato, sababtoo ah haddaan Faarax naanay aroos walba u fiirso, Faarax walba cirbidaa ku taagan, cirbidii suuxdinta. Annaga dhan korontadaa naga maqan. Walaalayaal, cirbidahan intee yaa nagu durayna? Muuqaalka xiga.
Anuu naag South African ama madow u jeedo, Soomaali ma ii dhadhamayso. Soomaali Ma ii dhadhamaysa, mana rabo. Waxaa waaye markii la fiiriyo ninka South Africaanka qaba, dhaqaalaha ku baxayo iyo waxa ku baxayo, soorta ah oo dukaanka yaala cuneen, digirtan iska cunaysaa. Waxaa waaye chicken haddee hesho waaba farxaddii adduunka. Naag Soomaali laakiin bariis, hilib ari adduunyay rabtaa. Biilkeeda waxaa ka daran biil kale duqdii iyo odaygii in loo soo diro. Marka naagaha South Africaanka ninkii qabo horta problem oo family wuu ka yaraana dhaqaale ahaanta. Waxa aa cuntay dukaanka waa kaala shaqaynaysaa, 1000 shilinna ma kaa rabto. Waxay cunta bisaa ka badan, qoyskeedana ma kusoo faragelinayaan.
Horta gabar Soomaaliyeed aad diidid ma xumee, ma ku rabtaa horta? Waayo gabdhaha Soomaaliyeed waa la la'yahay. Hashii gabar la aroosayo 500 oo garaam oo dahabaa lagu mehersanaya. Dumarka xaggooda sicir bararaa ka dhacay, dumar dhanaa la la'yahay. Raggii iskaabulada Soomaaliyeed xaaladanay ku sugan yihiin.
Iga qaba kaada, iga qaba kaada, iga qaba, iga qaba, iga qaba kaada, iga qaba.
Waa ujeedaa walaalkeena suu u dhiban yahay, darbiguu ku xoqoxoqonaya. Dumar Soomaaliyeeda la la'yahay. Adiga markaa daaheshidaaba nasiib leedahay.
Naag Soomaali laakiin bariis, hilib ari adduunyay rabtaa.
Waxaaba sii raacaysa hadalkaada, gabdhaha Soomaaliyeed hilib ari inay cunaan ay rabaan. Hilibka keligeeda ma cunaysana ya adigaba goosintaa la ega kugu yaalaane, dhinacaada maka cunaysid miya, mise dherigiisa u karaysa keligeeda cunta?
Aan baraangiyada samayn jirnay, jacaylka aan kula jiri jiray, anigu daacad baa ku ahaa, laakiin adiga xaggaaga daacad kama ahayn. Waxa kuu sheegay oo kale inaan Garowe kaaga soo safray oo safar dheer dee aan waalidkayga ogeyn, aan qof waalid walaalahayga xitaa aysan ogeyn, gabar habartee ee dhashay haddii laga reebo. Anoo waxaasoo dhan kuu soo safray oo qaarad kale kaaga imaaday baa mataqaana waa kuu sheegay waagaan jacaylka aan kuu sheeganayay. So ma ii dirin xeen miyaa markaas inaa gabar ila wadan fog kaaga imaato, haddana gabar yar baan ahaaye?
Gabadhani hal qarni ayay ka dambeysaa gabdhaha hadda nool. Yani waxay soo maraysaa in 1991 ya, sababtoo ah wixii filmaanta Hindiga ay ku arki jirtay practical aan u sameynaysaa. Anjali Raj, Anjali mii jeedaa? Ha Raj, waan kuu jeedaa.
Waagaan jacaylka aan kuu sheeganayay, so ma ii dirin xeen miyaa markaas?
Halkudhiga 2023 gabdhaha ay isticmaalaan waxaa waaye "Do or die". Ragga baaro, inta hartayna naf xun kaga tag. Marka annaga yaa gacan ku gabasho ku jirno, adigana waa noo camiraya ah.
Waxa kuu sheegay oo kale inaan Garowe kaaga soo safray oo safar dheer dee aan waalidkayga ogeyn, aan qof waalid walaalahayga xitaa aysan ogeyn.
2023 gabdhaha waa ilbaxeen. Marka adiga qarniga gadaal aad joogtid, soo laabo, filmaanta Hindigana iska yareey. Teeda kale, ragga waxay jecel yihiin gabdhaha isku kalsoon. Kalsoonidaada soo celi, walaasheyda, waayo ilaalinta sharaftaada waa sharafta waalidkaada. Gabar, dhowrsanaanta naftaada waa kalsoonida walaalkaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad noogu dhufatay? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay?
Reer Somaliland mar walba ani waa u sheegaa, walaalayaalow, carabaad tihiin, ahlu beydaad tihiin, yaa ahla beyt, yaa Quraysh, carabtii rasmigaa tihiin. Adiga Afrikaanta aan ku dhex nooshihin maxaa waaye? Ya Afrikaanta aan isku dhadhejinaysiin maxaa waaye? Afrikaan dulqaad ma leh, iga qabo.
Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad noogu dhufatay?
Aan wada carabowno. Bye bye.